صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu janiini lmar'ati, baabu xukmi isqaadi janiini lmar'ati, haweenayda wixii ay caloosha ku siday rididda la soo rido oo dee wax lagu dhuftay ama dhib loo gaadhsiiyey uu ilmihii uga soo dhaco, bal maxaa xukunkiisu yahay iyada markaa maxaa ka imanaya, taas buu baabkeedii yahay. Kolley xadiidii aan qayb soo marray ayuu inoo keeni doonaa. Janiinna intaa uu ilmuhu caloosha ku jira ayaa janiin lagu magacaabaa. Ee hadduu dee nolol ku soo baxana ilmo iyo walad baa la odhanayaa. Hadduu isagoo meyd ah ama bakhtiya soo dhacana saqdi ama siqdi adigu dee kolle xarakaadke ayaa lagu magacaabayaa. Ee bal waxa weeye ilmihii adigu caloosha ku jiray wax la gaadhsiiyey hooyadii hadduu u soo dhaco, nolol hadduu ku soo dhaco waa ruux weynun buu la xukum yahay. Oo kol hadduu nolol ku soo dhacay magtii oo dhan baa meeshii ka imanaysa, rag ha noqdo ama dumar haba noqdo. Laakiin isagoo aan noolayn ama bakhtiga uu soo dhaco maxaa xukumkiisu noqonayaa? Bal taas buu baabkeedii yahay. Koley laftiga janiin iyo wuxuu yahay iyo bal waa kaa xaafiddaa idiin dhiganaya. Laakiin sadarka labaadunbuu qaala albaajiyu fii sharxi rijaali lmuwada, saasaa ii taalla. Isagoo janiinka ka hadlayay ayuu imaamka Baaji la yidhaha, baajadna waa baajadii Andalus ayaa waxa weeyaan looba nisbeeyo oo meel kolley Burtuqaal ama Burtuqiis dhexdeeda ah weeye iyadu baajadan Andaluse maahti xaggan kale dee ku taalay uun badda ka soo tallowsanayd. Waa imaam macruufa. Wuxuu leeyahay fii sharxi rijaali lmuwada, lafdiga rijaal baa ii yaalla. Kolley dee waa lafdi aan meel lahayno, waa zaa'id lafdigaasi. Waa fii sharxi lmuwada, kitaabkiisa Almuntaqana waa kitaab madbacaysan ee sharaxa Muwada iyo lafdigan rijaal ayaa zaa'id ah aan meel lahaynoo waa fii sharxi lmuwada hadalkiisu ku yidhina waa kaa soo naqlanaya lafdiga rijaal maashoodaba ka saarta. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Malikun xaa waxadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Malikun can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waa xadiid keliya uun, Imaam Maalik baana xadiidkiisa uu yahay labadaba, mid kastana Bukhaari nin keliya u dhaxeeya. Markii hore Cabdullaahi bni Yuusuf Itanniisi baa sheekha Bukhaari ahaa, sanadkan labaad uu u wareegayna Ismaaciil ibnu Abi Weyso Imaam Maalikna abti u ahaa ayaa sheekha Bukhaari ah. Labadaba in badan baan kitaabka kuba soo aragnay. Amaa Maalik waxa ka dambeeya waa mid keliya uun labada sanadba. Marka Abu Hureyra ayaa wuxuu uhi anna imra'atayni, laba dumar oo min Hudaylin, reerkaa Hudayl laydhaa ka dhashay, waa reer aada u badnaay oo dee waxa weeye Cabdullaahi ibnu Mascuud iyona reerkooda ahaay oo intaas adigu Xijaas degi jiray qaybo kaba mida uun, ayaa ramat ay waxay ku tuurtay ixdaahumaa, labadii dumar ahaa mid ahaani, alukhraa tii kale ayay dhagax iyo waxbay ku tuurtay ama Camuud bay ku tuurtay. Fadaraxat waxay riday oo ka soo dhacay janiinahaa tii wax lagu dhuftay, uur bay lahaydoo wixii caloosheeda ku jira isagoo bakhtiya soo dhacay, taas wey. Faqadaa uu xukumay markii dee la isku qabsaday rasuulka Ilaahay isula yimaadeen ayaa wuxuu weliba nin keliyaa wada qabay labada dumare. Faqadaa uu xukumay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay fiiha, waa tii de iyada waxa weeye jinaayada la gaadhsiiyey, waa wixii gaadhayna weeyaan oo janiinkeedan soo dhacaye, biquratin quruu xukumay.
Quradiina maxay tahay? Quradu asalka hore saynu soo marray waa albayaad fii jabhati alfaras, waa wejiga faraska caddaan kuba sugan ama barhkood, taas baa quro lagu magacaabaa. Markii dambena shay kastoo qiimalo oo nafiisaba dee fardaha qiimo weyn lahaaye ayay ku magacaabeen quro ayay yidhaaheenba. Waa taa aynu soo marrayno ummaddeennaba maalinta qiyaamaha calaamaadka rasuulka Ilaahay dadka kale kaga soo soocaya inay ka mid tahay weysadan ay weysaysanayaan nuurka ka dhashee wejigooda iftiiminaya alqura oo ma quran muxajaliin ayaa looguba yeedhay ama ay kuba imanayaan. Haddaba taasuu xukumayoo tafsiirkeedna waa tan cabdin addoon aw amatin ama addoon, macnaha adigu addoonuun baa la magtiisu noqonaysaa wax u dhigma, ama mid lab ha noqdo addoonkaasi ama mid dhadig haba noqdo, ee addoon buu ka dhigay diyadii janiinka iyo wixii dee isagii noqonayo maguba noqonayo janiinkaas. Axaadiida inoo socota weli. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Hishaamu can abihi Curwat bni Zubayr weeye, can ilmugiirati bni Shucbata can Cumara radia allahu canh. Waa Cumar buu shanigiisa wax ka warinaya ama ku tacalluqsanaaye, can baana ii taalle, laakiin dee Cumar iyagu la tashanaya Muqiire iyo dadka loo joogay oo saxaabadii ka mid ahaa, annahu Cumar istashaarahum, waa Muqiire iyo dadka loo joogay majliskiisa ayuu la tashaday fii imlaasi lmar'ati, haweeneydu marka ilmo ka soo dhaco weliba wax loo gaadhsiiyey uu uga soo dhaco. Imlaasna waa ta amlasa imlaasan, macnaa waa asqadat isqaadan, amlasat imlaasan dan. Haweeneydu haddii ilmo kaba soo dhaco waxa ka dhalanaya ama maxaa noqon ay arrintaa iyo jinaayada ka imanaya ayuu dadkii kala tashaday. Xukumkan rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagu muu hayn. Faqaala Muqiiratu, Muqiira oo meesha joogay ayaa wuxuu yidhi, oo isagu weliba islaamkiisu dambeeyey, qadaa uu xukumay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bilqurati quruu xukumay. Markaa horena taa hore waan soo tanweyninay, tan imaka ashan la geliyaaba inoo tilmaamaysa inaanay idaafo halkaa hore ahayn. Qura quradina maxay tahay? Waa cabdin aw amatin, taasuu ku xukumay. Waa xadiidkii Abu Hurayra mid laba mida. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, Muqiiru ku yidhi, iiti waxaad balla keentaad la timaadaa man yashhadu macaka, cid arrintan dee waa arrin aanu hore u hayn, waana arrintan xukum weyni kaba dhalanayo ah waxaa bakhtiga ama ilmaha bakhtiga ku soo dhashay in dee mag lagaba bixiyo kol haddii lagu tacadiyo, xataa hooyadii haddii la dilay magtii hooyadeed, magtii ilmaha hooyadii ama waxa weeyaan waa ka duwanyo, waa wax ziyaado ah. Tii buu doonay bal istihbaat iyo hubsasho iyo xukumka si u adkaysto ee maaha isagoo warkiisa ka shakisnaa maaha. Horebana waa tii aynuu soo marray istiidaan Abuu Muusa Alashcari oo markii uu intuu albaabkiisa yimi markuu saddex goor idan dalbay ee lama Cumar uu idmi waaye iska noqday, ee uu yidhi maxaa ku celiyey, waa kii ku yidhi saasaana la amri jiray oo haddii dee ruuxu guri yimaaduu garaaco saddex goor ama idankii dalboon loo fasixin waa inuu iska noqday, inuu maanta oo dhan taagnaaduu ku celceliyo uun taas ma aha. Waa kii yidhi bal cid kale oo markhaati keen, oo waa sidee arrinka istihbaat oo isagaabuu ku yidhi waxaan doonayey bal idan wixii hubsado, ina ruuxu waxbuu iloobi karaa. I'tii man yashhadu macak, fa shahida waxaa markhaati furay oo u markhaati furay oo qiro isna caddeeyey Muxamed bnu Maslamata, saxaabiga ansaareed, annahu isagu Muxamed shahida inuu u joogay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayoo qadaa bihi arrinkan xukumay oo quradaa ku xukumay janiinkii, taas inuu u joogay. Xadiidkan Muqiira inoo socda waa laba dariiqa dambena waa isagii un. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Hishaamin can abiihi ana Cumara, Hishaam bni Curwa ayaa aabihii Curwat bnu Zubayr ka warinaya. Halkan Muqiira kuma sugnee, anna Cumara, dee Cumarna Curwa muu soo gaadhin oo waana taabici oo isagu muu soo gaadhin, laakiin oo daahirku waaba inqidaac halkan inuu jiro, laakiin riwaayadeennaa hore ee aynu can abiihi can ilmuqiirati ku soo maray iyo ta iyadu dambaysa waxa weeyaan oo iyaduna dee Can abiihi annahu samica almugiirata ayaa inoo caddaynaya cidda meeshan u dhaxaysa isagiyo Cumar inay Mugiiratu bnu Shucaatay, waana xadiidkii Mugiira. Anna Cumara nashada naasa, dadku weydiiyey, macnaa arrintanaa timi, waa arrin dhacday, waqtigiisii bay dhacday, dadkiibuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: man samica, yaa maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo qadaa xukumay fi saqdi ama siqdi, ilmahaa dee isagoo nolol aan ku soo dhalan ee ku soo dhacay ee jinaayo weliba la gaadhsiiyey hooyadii, markaas waxa weeyaan kaga soo dhacay, isagoo rasuulkii Ilaahay wuxuu xukumay taas, miyaa ciddii ogi ama ka warhaysaa ha kacdo ha noo sheegto. Taas baa Cumar yidhi, dadkiibuu saa u weydiiyey. Riwaayadeennii horena waaba taa dee inuu yidhi istishaarahum, waa la tashaday, dhawaaqan uu dhawaaquu leeyay dadkii waa istishaaradii iyo la tashigii. Qaala markaa wuxuu yidhi, faqaala almugiiratu, Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: ana anigaa samictuhu maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qadaa isagoo xukumay fiihi fi saqd ama fi ljaniin biquratin cabdin aw amatin. Qaala markaa Cumar baa dhihi: iti man yashhadu mac, yaa kale kula og weeyaanoo bal cidkii u markhaati furta waxa weeyaan la kaalay calaa haadaa arrinkan kugu markhaati furta. Faqaala Moxamed ibnu Salama taa yidhi: ana ashhadu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam mithlu hada, aniguna waxaan markhaati kaba ahay oon caddaynayaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu taa xukumay ayaan caddaynayaa. Xadiidkii baabka inoogu dambeeyo xadiidkan Muqiiraha saas baa xaafid, iyadoon afar imaka dariiq hayno ama waxa weeyaan waaba shan, ayuu laba xadiidun kaba dhigay, inay laba xadiid buu baabka ku sheegay sida cibaarada markuu sharxayo. Sababtu intan isagu ha kala tiriyeen qoladii arqaamtuye, isagu dee mid keliya ayuu markaa u tirinayaa intan Muqiiro oo dhan. Qaala xadaanii Moxamed ibnu Cabdillaahi, waa imaamkii Duhli la odhanayey, aabbihii awowgii baanu u tiriyo, waa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi. Qaala xadaanaa Moxamed bnu Saabiqin qaala xadaanaa Zaa'idatu qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi annahu samica almugiirata bna Shucba, wuxuu maqlay Mugiira ibnu Shucba, Curwa maqlayo, yuxadisu warramaya can Cumara annahu istashaarahum, inuu la tashaday fii imlaasi lmar'ati, haweeneyda marka ilmo uu ka soo dhaco, jinaayana uu kagaba soo dhaco arrinkiis. Milowna xadiidkuna waa kaa horaynu soo maray, bal taaba weyn. Bal kolley xadiidkana wax hore waan kaba soo maray. Reerkana labadan dumarina kolley nin keliya u wada dhexeen oo reer Hudayl ahaa, midna reer Hudayl bay ahayd, midna reer Bani Caamir bay ahayd. Riwaayaadka qaarkood Lixyaan ay ku timina, Lixyaan waa badnun min Hudayl, taasun baabuu yahay. Dee iyagoo dumar la wada qabo wooye malaa isafdhaafay ayay miditii kale wax ku tuurtay oo ku dhufatayoo ilmihii caloosha ugu jiray baa soo dhacay. Markii rasuulka Ilaahay laysulaba yimina, rasuulka Ilaahay taas buu xukumay ilmaha marka gaar ahaantiisa la eego, ama haweenaydii oo iyaduna dhimatay dee waa diyadeedii bay noqonaysaa, baabna uu keeni doonaaye. Laakiin ilmihii intaas quro iyadii magtiisu ama wuxuu noqonayo isagii wixiina waa laga dhaxlayaa. Dee caqli waxa weeyaan haddii noqoto waalidkii iyo awlaa kuwii ay la walaalahay baa intaa ka dhaxlayso, idhaan waa arrin wax isagu la dhaxlayo on isagu wax dhexlaynba, inay baktibu kusoo dhaco marna si waxba uma dhaxlo. Haddana eeg, yarith yurath walaa yarith, oo dee waa masale aan malaa nadiir lahayn xagga baabka addoomaha marka la joogo, masale ku dhow mooyaane, wax isagii la dhexlayoon aan wax dhexlahayn, waa shaksi la dhexlayoon aan isagu wax dhexlahayn. Bartaasi iyada waa midaxtaas. Xaggan quradana kolley waa shareecadu waxay goysay, rasuulka Ilaahay xukmiyey si aan muran iyo wuxuu imanoo waxaan leenahay hadduu nolol ku soo dhaco waa dee diyadiibaa ka iman siya magtii la yaqaane oo waa ruux nool oo taa uu kuba dhinto. Laakiin kol hadduu bakti kuba soo dhacay, tan baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shareecadii ay goysay. Horta quradaasna in waa addoom ama addoonoo berigaa way jirtay. Waxaanay dee fuqahadu yidhaahaan iyadoo lafdiga xadiidka aanu ku sugnayn, marka dee kaa qura ama addoon ama addoon dee mag lagaba dhigayo, janiinkii loogaba dhigayo, horta cabdigan ama amadani cid lagu intifaaci karo, adeeg iyo khidmo loogu intifaaci karo iyo ilmo yaroon wax loo qabsan karayn.
Ama ruux dee da' noqday on wax awood beelay, iyada tii loo jeeday imaka halkan ma noqonaysa ruux wax qabsan kara laguna intifaaci karo, waa inuu taaba noqdo taas. Arrinta kale iyaduna halkan jirtaa waxa weeye haweeneydii qisaas laguma xukumin. Sababtuna waxa weeye dee waxa ku dhufatee aadishid may lahayn oo imaka tan, walow dee halkan aimada qaarkood ay leeyihiin wixii aan wax af lahayn haddii wax lagu dilo qisaasi kama timaado, laakiin waa ta aan aragnay rasuulka Ilaahay baa ruux dhagax wax ku dilay inuu ku dilay wixii uu kuba dilay laakiin waa shibhalcamdi bay noqon ama khada bay noqon, shibhalcamdi bay noqon oo san baanay qisaasi ugaba iman. Xagga marka la eego quradaas maxaa lagu qiimanaya marka aanay jirin oo kale, oo dee kolley shaaficiyada agtoodiiyo waxaabay quradaas ay kaba dhigaan oo waqtigana markaas in la eegayo uun janiinkan hooyadii magteedii oo bal markay 50 halaad ahayd cushrigeed, walaa intii dee uu u dhigmayay weeyaan waxyaalahaasi 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, dee 50 halaad haddaan 10 meelood u qaybino meel ahaana waxay noqonaysaa 5 halaad bay noqonaysaa quradii. Marka halkan mid lab iyo mid dhadig xukunku isma bedelayo, oo hadduu inan yahay iyo hadduu gabadh yahay saasunbaa xukunku noqon. Hadduu naaqis yahay ilmaha soo dhacaya, hadduu dhan yahayna wax isbedeli ma jirto oo wax nisaaca goynayo shareecadu ay goysay. Bal markaa waxay noqonuun haweenaydii xorta ahayd dee bal markaa waa cushru diyatiha ayaa, oo cushru diyatihana muxuu noqon? Waa 5 halaad bay noqon. Taas bay dee waxa weeye waana sidan madhabka shaaficiya dee ayma kaleba qowlkoodu uu yahay, taas bay kaba soo qaadeenoo dee iminka addoon iyo addoon la soo qiimeeyo oo la yidhaaho iyagii ha laguma bixiyo, taasi waqtigeedna maba jirto. Bal markaa waa umuuraan kolle xadiidkuna riwaayaadkiisu maqsuudkii buu soo qaadee, dee barhkoodna waan soo aragnay iyadoo ruuxu yidhi hadlay ninkii dee waxna laga doonayey ama zawjkeediiyo walaalkeediiyo weligeedii ama abeed intuba way soo arooreen oo dee inay ku kulmeen unbaa loo eegaya. Wax aan nafba ku soo dhicin oon hadlin oon wax cabbin oon dhawaaqin oon neefsan see baa loo magdhabayaa intay weliba isticmaaleen usluubkii sajciga ahaa ee hadal dee xaraf ku wada dhammaado oo hadalkaa dhegtana u fiican ee dadkiina soo jeedinaya markaa ay laba iman jireen iyaguna sajciga ay kaba cabiri jireen isagoo la imanayo dee tuu rasuulka Ilaahay yihi kani waa min akhwaani ilkuhaan, iyagaa waxa uu adeegsan jiray iyo sajci oo rasuulka Ilaahay dee xukumkiisu kaasba weeye. Bal xukumkii markaa masaladu iyadu taasay noqonaysaa. Haddii aan isdhaahno dee bal xagga kale in waxa weeyaan ha loo bedelana, dee waa ta aan leenahay waa cushru diya uun oo intaasaa lagaba dhigi, taasay noqon. Cushru diyana markan 50 halaad nidhaahno waa shanta halaad bay noqonaysaa. Weli baab buu inoo dambeeya, baabu janiini almar'ati, haweeneyda janiinkeediiyo wixii ay caloosha kuba siday, taas buu baabkeedii xukumkeedii yahay oo ta aan baabkeedii kaba soo baxnay, waayo dee axaadiisin buu inoo soo celinayaa. Waana alcaqla, waa inta soo korodhay, waa caqligu. Caqligu waa diyada maanta, waa waxaan la bixinayo cala alwaalidi wa casabati alwaalidi, waa haweeneyda markaa dee jinaayada gaadhsiisay waa casabadeedii. Waa tii aynu soo marnay caaqiladu inay dee wixii balkhada ama bal qaadayso shibulcamdigii iyadoo ay qaadayso, oo haddaba caqligii wuxuu korkiisa ahaanayaa ciddii casabadeeda ahayd, waa ciddii iyada casabo u ahayd. Casabaduna waa taa xagga nasabka kaba timaada, dawil arxaam maaha, wixii raximkeeda ahaa maaha. Saa daraaddeed baan walaalka xagga hooyo aanu soo gelayno, casabadan ma soo galo. Ee waxa weeyaan waa xagga nasab wuxuu ka yimaado, dee waalidkeed baa way meesha iman, walaalaheed baa iman, dadkii kale casabadeeda ahaabaa imanaya. Waa ana alcaqla cala alwaalidi iyo wa casabati alwaalidi, waalidka dadkii casabo u ahaa ee isagu dee magta lagu yeesho bixinaya caaqiladiisa ah. Waa casharkii xorada caaqiladu way noogu jirtayba dhammaadkiisii, kaas bay korkiisa tahay. Laa cala alwaladi, waladku hadduu yahay awlaaddeedu casabada ay ka mid yihiin oo dee dad waxa weeye reer dee iyagu dhexdooda intay isguursaday ay yihiin, awlaaddanna ay casabadii iyo qaraabadii un ay kaba mid tahay xagga kale way soo geli. Laakiin markay reer kale yihiin dee caaqilada ayaa qaada, caaqiladaa qaadayso isagu markaa tan buu lega oo casa waladkii ma aha iyo zawjkii maaha, haddaanu isna casabada soo gelin ninkana maanta casabadeedu ahaa, zawjkeeduna casabadunbuu ahaayo, isla reer bay ahaayeene.
Laakiin awlaaddii marka ay noqoto dee ma saarna taasi, caaqiladu ayay saaran tahay wixii diyo ah ee xaggan kaba timaada haweeneydii ka timiya. Waana kan axaadiidii. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qadaa fi janiini imra'ati min bani Lixyaana biguratin cabdin aw amatin. Rasuulka Ilaahay waa xadiidkii marka dhoweydin aan soo haynay Abu Hurayre, qadaa wuu xukumay fii janiini imra'atin haweeney janiinkeed min bani Laxyaan. Taasi waxa weeyaan waa taa aan lahayn ragga reer Bani Laxyaanna waa Hudaylkii une. Biquratin quru ku xukumay. Quraduna maxay tahay? Cabdin adoon aw amatin hiya cabdun aw ama. Uma ina almar'ata haweenaydii allatii haweeneydaasoo qadaa calayha bilgurati tuwufiyat, haweenaydii iyadoo uu ku xukumay qurada waa haweenaydii waxaan gaadhsiisay, walow ta kalena ay dhimatay, tii iyadu wax dishay weeye ee jinaay gacantan geysatay ayaa tuwufiyat marda ay dhimatay, waqtigii may dhimana dee marka dambeeyay dhimatay. Faqadaa wuu xukumay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay anna miiraahahaa dhaxalkeedu libaniiha wa zawjiha inamadeeda iyo odaygeedu u sugnaado. Dee waa dhaxal, waa wixii ay ka tagtee dhaxal ahaa, dee inamadeedii baa dhaxli iyo zawjkeedii, dee isagii rubciibuu ku dhaxli, iyaguna intii kale. Waana alcaqla, laakiin wixii iyadu ay geysatay ee jinaaye ahaa ee magtii soo hoyatay, caqligaasi calaa casabatiha casabadeeduu saaran yahay. Waa masaladaa dee aan ognay kolleyna waa xukumkii sharcigun. Marka ruuxan khada wuxuu dilay caaqiladiisa iyo tolkii iyo qaraabadiisa ayaa wax bixiso bixisa. Marka waana dadkii isaga u dhowaayay dee casabadiisa ayaa wixii bixinaya, waa baab tacaawun oo isagii dee loogu kaalmaynayo xaqii dadkana lama hadur yeelayo haddii aanu isagu wax lahaynba. Hadduu wax leeya badanoo gaadhana dee xoolihiisii haddii halkaa lagu wada bixiyo faramarnaan buu soo joogsanayaa. Marka waa baab tacaawun eh, tacaawunkaasi hadda ma keenayo sida dee innaga waa tahay haddii imaka magtii iyagoo kii wii bixinayay hadday magi soo hoyato ruux mag laga qaato inay yidhaahaan annagana hana la siiyo, la yidhaho tolkiibaa qayb la siinaya, taasi wax sharciya ma aha. Waxani waa dhaxalo, dhaxalkii baa la heli, wixii tolka laga gurayna markii hore casa waa baab kaalmo tacaawun buu ahaaye, maaha inay ruuxa markaa hadhow haddii mag ay u soo hoyato dee ay wax ku yeelanayaan maaha. Laakiin bal caqligii wuxuu saarnaanayaa casabadeedii, laakiin dhaxalkeedii yaa leh hadday wax ka tagtay dee dadkii ay dhashay iyo zawjkeediiya baa yeelanaya. Bal xadiidkan kalena waa kan. Xadaثna Axmed bnu Salama, dariiqun xadiidkan hore. Axmed bnu Saalixin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadaثna Yunusu can ibni Shihaabin can ibni almusayibi wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hureyra ayaa wuxuu yidhi radiallahu qaal iqtatalat waxay isdilay imra'ataani laba dumar oo min Hudaylin reerkaa Hudayl ah, walow mid ay u dhaxday un. Faramat way tuurtay oo ixdaahumaa mid ahaan waa haweeney Umu Cafiif maa la odhanaya, ta kalena Mulaykaa la odhanaya, alukhraa tii kale ayay bixajarin ku dhagaxbay ku tuurtay. Faqatalataa way dishay, way dishay iyadii iyo wamaa fii badniha, way israaceenba, ilmihiina uu soo dhacay, iyadna markii dambe dee tii bay u dhimatay iyo nabarkii laba gaadhsiiyay uba dhimatay. Faqatalataa wamaa fii badniha. Faاkhtasamuu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay xaggiisii isula yimaadeen iyagoo doodayo arrintii isku haysta dadkii qaraabadeeda ahaa iyo dadkii kale iyo reerkan wax loo sheegtayba. Faqadaa wuxuu xukumay ana diyata janiiniha janiinkeeda ilmaha soo dhacay magtiisu guratun cabdun aw waliidatun, addoon ama addoon. Sidaan soo sheegnayna lama eegayo wuxuu yahay ee kaasaa ka laasimaya wax kastaba ha noqoto, isagu ilmahaasi mid lab ha noqda, mid dhadig, mid naaqisa, mid kaamila, bal waa kol haddii aanu naf ku soo dhalan. Waqadaa waxaanu xukumay ana diyata almar'ati haweeneydan maqtuulada mee qaatilada ah, waa haweeneydan mee maqtuulada ahayd diyadeedu calaa caaqilatiha wa calaa caaqilati alqaatili tan wax dishay caaqiladeedu inay bixinayso. Waa xadiidkii hore uun, dee waana taa aan masalada sheegnay oo dadkan casabada iyo caaqiladu Waa baab tacaawun weeye iyo u kaalmayn ruuxan arrintani ku soo hooyatay aan camdi ahayn in laga kaalmaynayo. Marka iyagiibaa bixinaya, dhaxalkuna waa ka duwan yahay. Marka haweenaydan wax dishay dadkii caaqiladeeda ahaa ayaa wixii bixinaya, caaqiladeediibaa bixinaysa waxan ay geysatay. Amaa haddii iyadu wixii ay kaba tagtay iyo waxa ay kaba mida quradan imaka ka laasimtay dee iyada jinaayadeedii ee iyadu markaa cidi qaadanayso, dadkii waratadeeda ahaa ayaa markaa qaadanaya. Taas baa adigu xukumku yahayo. Markaa maqsuudku waxa weeyaanuun almar'a almaqtuula caaqiladeedu tii qaatiladahayd iyo casabadeedii bay saamey magteedu ayay saaran tahay. Bal waxa weeye haddii dhaxal wixii kaba yimina dee waxaan inay dhaxal bay noqdeenoo laga qaadanayaa markaa tii kale eh dee waxa weeyaan waxaa iyada qaadanaya dadkii ehelkeeda ahaa, markii dee dadka waratadeeda ahaa weyn. Baabun man istacaana cabdan aw sabiyan wayudkaru ana Umu Salama. Baabu xukmi man istacaana, bal weli diyaad baan ku jirnaa, ruuxii kaalmaystay cabdan addoon aw sabiyan, ruux addoona waa ruuxa laba leeyahay oo dee idankii dadkii mawaalidiisiina hawl baa yidhi ii soo diro, waa isagii isticaara waa ka soo kaxaystayba si uu hawl ugu qabto, waa addoon. Aw sabiyan ama ilmo yaroon qaangaadhinoo xor ah ayuu dee waxa weeye ama biidni ahlihaba noqotee ayuu hawl u dirtayo waxuba qoobtay, waxbaa ka yimi oo halkaa waxbaa kaba yimi. Xukumku taa muxuu noqonaya? Waa sida uu keenay baabka oo haddii bal waxa weeye ilmaha yar ee xorta ahaa ama ka addoonkaa ee ruuxan ama ujraha siinayo bal waxa weye ama dee sanoo kale isticaaro iyo isticaano uuba soo qaato, haddii wixii uu qabanayey uu wax ku noqdo, wixii uu qabanayey wax kuba noqdo, dee kii addoonkaana qiimaa kaba imanaya, inkii xortaana diyadiisiibaa imanaysa. San baana munaasabada baabka uu keenay ay tahay oo taas bay noqon. Wayudkaru ana Uma Salamata bacatat ilaa mucallimi lkutaabi ibcatli. Wayudkaru waxaa la soo naqliyey, siiqo tamriid weeye oo imaamku raximahu llahu tacaala siiqo tamriid buu ku soo naqliyey, waana waxaanu bal saxa isagii sugahayna agtiisa ayaanu dee saxiix yeelayn cibaaro uu ku soo naqliyo. Aharkana imaamkii weynaa Thawri baa kitaabkiisa jaamiciisa iyo Cabdirasaaq iyobaa mawsuul kaba dhigay, laakiin Moxamed ibnulmunkadir baa Umu Salamo ka warinayo, isagiina ma soo gaadhin bay leeyihiinoo inqidaac halkaa jira daraaddeed, kala go-a halkaa jira ayaanu imaamku u jasmin ee uu siiqadan tamriidka ugu soo naqliyey. Haddaba waxaa la soo wariyey oo laga soo naqliyey Umu Salama waa umma almu'miniin bacatat inay u dirtay ilaa mucallimi lkutaabi. Kutaabna waa meeshii madrasadii ama malcaamadii iyo halkii qur-aanka lagu badhigay ciyaalka kitaabada iyo qur-aankiiyo lagu barayay, taas baa kutaab laba idhaa. Dee waxa weeye in oo kutaab ay noqotaa waa halkan malcaamadii uun, waa mucallimkii dee ciyaalka halkaa ku haye wuxuugu dhigayey ayay u dirtay oo waxay tidhi ibcat lii waxaad ilaya waxaad u soo dirtaa khilmaanan inama ii soo dir. Barhkood baa khilmaanan markay jamcu ghulaam tahay oo ilmaha yar ilaa uu 15 jir gaadhayana laguba idlaaqay inay dee ka yaryaraayeenoo waana laftigu sabigooba cabiray uu markaa ay ka yaraayeen 15 jiro dad qaangaadha aanay ahaayeen ayay halkan lafdiga kaba qaateen. Haddaba kuwaa ii soo dir oo yanfushuuna suufan, macnaa suuf ay haysay u kala bixbixinayeenay u feedhayeenba taas. Haddaba waa hawl bay doonaysay in loo qabto, waa suufay hadhow wax kale ku samaysanayso, kaas bay ahayd. Dee waxa weeyaan inay iyagii u kala bixbixiyaan wax ugu feedhaan oo dee si u kala baxbaxo au noqdo wax hadhow dee ama ha la sooda ama wax kale ha lagu sameeye la isticmaali karo. Walaa tabcath ilaya ha ii soo dirin xuran ruux xora ha ii soo dirin, taas bay iyadii tidhi. Bal jumhuurulculamaa horta waxa weeye halkan qowlkoodu waxa weeye hadduu ruuxu kaalmaysto ama uu hawl u dirto ilmo yaroon qaangaadhin oo xor ah ama addoon iyadoonu ciddii lahayd aanay u fasixin oo camalkaa naftiisa uu ruuxan uu qabanayo u dirtay, eeg camalkan uu diranayey waxa weeyaan uu kuba halaagsamo ama uu wax ku noqdo uu ku halaagsamo, in addoonka qiimihiisii waa magdhabaya. Laakiin hadday ka xorta ah ay tahay oo dee ilmo yar ah weeye, ikhtiyaarkiisa kumuu iman, Ujra uu qaadanayo waxyaalahaas maaha, waa ruuxa uusan oo kale hawl uba dirtay aan qaangaadhka ahayn, wixii ka yimaada dee diyay noqonoo diyadaasna caaqiladiisay saarnaanaysaaba, caaqiladiisay saarnaanaysaaye. Bal waxa weeye uun tan bay leedahay way kala duwan yihiin oo kan dee idankii markaa sayidkiisaaba la heli ama wixii way kala dunaan karaan ee hay soo dirin ruux xor ah oo dee isagiina idan uma haysto inuu bal waxa weeye kaa xortaa dee cid kale uu u dhiibo maahana imaka sida addoonkan mawlihiisii uu id fasaxayo kale, bal hay soo dirin bay ku tidhi. Aharkii intan buu kaba dhigayoo dee xadiid buu inoo keeni doonaa rasuulka Ilaahay inan yaroo waa Anas ibnu Maalik oon markaa qaangaadhin oo uba shaqaynayay, oo bal matalan ay markaa noqonayso un arrinku dadkii axraarta ahaa iyo dadkaa jaarka ah ama waxyaalo awlaaddoodii haddii hawl aan dhib lahayn oon mashaqo lahayn oon laga baqanayn talaf iyo dhibaata ka timaado looba yar dirto, dee taas baa waa munaasabada xadiidka inoo soo socday tan kaba dhaxaynayse. Bal taasi kole haddii waxaan wax laga aamin yahay dhibkiisa uu yaho dhibba lahayn oon hawl iyo tacab kuba keenayn, dee inay umuuraha caynkaasi umuuro masmuuxa noqonayaan. Anas waa ka dunaayo, waalidkiibaa u keenay, waaba kan. Xadaanii Camr bnu Zuraarata qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahima can Cabdilcasiisi can Anasin qaala, Cabdilcasiisna waa ina Suhayb, Ismaaciilla waa imaamkiina Culaya. Qaala wuxuu uhi Anas ibnu Maalik: lamaa qadima, markii uu yimi Rasuulullaahi sala allahu calay wasalam almadiinata, Madiina, ayuu akhada qabtay biabu Dalxata biyadii, gacantayda ayuu u kaxeeyo, gacantuu i qabtay. Fandalaqa bi, wuxuu ila kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ila kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, ina Anasan, Anas, ghulaamun, inan weeye yar oo kayisun caaqil ah, aad u caaqil oo maskax badanba weeye, ee falyakhdumka ha kuu shaqeeyo. Rasuulka Ilaahayna wuu aqbalay. Qaala fakhadamtuhu fi lxadari wa safar, isagoo safarana waan u shaqeeyey rasuulka Ilaah oo safarkii baan u raacay, negidiina iyo intii la deganaana xadarkiina waan ugu khidmeeyey. Horena waynuu soo marrayba maalintii uu Khaybar u baxayey inuu haddana uu u keenay Abudalxa, isagoo ku yidhi bal cid khaadima ii doono, uu isaga ku soo daray. Dee taa hore marka horeba magaalada ugu khidmaynaya oo Khaybar iyo u raacay, horeynu kitaabka uguba soo maray. Bal taasba weeye. Kolley xadiidka intiisaas dambe iyo akhlaaqdii fiicneed ee rasuulka Ilaahay buu tilmaamayaa, horeynu taa u soo marrayo, waa in gaadhi doonaaye. Bal munaasabada imaka aharkan Umu Salama iyo qisadan Anas, kan waxaa ku sugan ilmo yaroon qaan gaadhinoo rasuulka Ilaahay u khidmaynayo ehelkiisa ay u keeneen, taas baa kuba sugan, waa idankii weligiisa. Taa horena dee ilmo yaroo bal waa kan hawl adag yaani u dirina, waa wax yaroo suufa ama dhogor la feedhayo oo la kala bixbixinayo unbaaba eedo, wax tacabla may ahayn, howlahoodii wax ka xanibayana may ahayn. Arrintaas xagga istikhdaamkaa ku yar ayaa labada ka dhaxaysa aharka Umu Salama iyo xadiidkan uu inoo soo qaaday. Laakiin kan Abudalxana hooyadiibuu qabayba, waa Umu Sulaym odaygeedii weeye, ayaa aabihii isaga ma islaamin ama dee kolley isagoo waqtiyadaa islaamku yimi intuu kaba tegay Madiine ayaa malaa dhexda meelo dad ay cadow hayeen iyo ay kuba dileen oo markaa dibna umuu soo noqon, waaba halka meelaha lagu dilo oo kuba dhintay. In marka horena Umu Sulaym baa ra'yigan lahayd iyo taladan lahayd, dee isaguna ina waa odageediiyo waa soo kaxeeye, laakiin waa ra'yi iyadu ay lahayd oo maaha isaguna inuu waxaan iska goostay may ahayn. Anas baa wuxuu uhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa qaala, ma odhan rasuulkii Ilaahay lishayin shay sanactu aan sameeyey, waxaan sameeyey oo aan habboonayn in la sameeyo, rasuulkii Ilaahayna aanu jeclaysan markaa samayntiisa, imuu odhan lima sanacta haada haakada, waxaan maxaad u samayseed sidan ugu samaysay. Waa akhlaaqdii rasuulka Ilaahay fiicnayd oo waxa weeye taa waxa mala ay habboonayd inaanu laxweyan la samayn oo uu sameeyey, ama si dee ku habboonayd aanu u samayn, ima odhan buu yidhi shaygan maxaad san ama kan aad u samayseed san ugu samaysay. Walaa lishayin shayna ima odhan lam asnacu, waxaanan samayn waxay habboonayd waqtigaa in la sameeyo oonu samaynba, na rasuulka Ilaahay ima odhan lima lam tasnac haada, waxaan maxaad ugu samayn weyday haakadaa, oo waxaan uu ka tegay aanu samaynaya habboonayd inuu waqtigaa sameeyo ima odhan Maxaad wixii u sameyn weyday? Dee mu odhan kelima ina dhibsi tilmaamaysa ama isaga waxa weeyaan taas marna rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuma odhan. Waa akhlaaqdiisii fiicnayd aynu hore uga soo marnay xagga maxalushaahidkuse waa intan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxa weeyaan uu khidmaynayey ee u adeegayey iyadoo uu yar yahay, taasna ay keeneen qoyskiisu ay keeneenba taas. Marka idankaa haddii dee bal wax loogu dirto waxaan dhib lahayn, ilmihii yaraa dee dhibaata ma jirta weeye, oo taas baa iyada halkay nooguba sugan. Haddii laakiin ay wax ka yimaadaan, si aan leenahay ruux aan baaliq ahayn oo wax loo dirtay, wixii halaagiyo dhib ugaba yimaado, dee waxa weeyaan ruuxii waa kani ruux maaha ikhtiyaarkiisa ku socda ma aha, waa ilmaha yar, cibaaradiisiiyo idankiisuna qiimo wax ka soo qaad ma laha. Markaa diyadii baa ka imanaysa ruuxii ama caaqiladiisii saarnaanaysa. Baabun almacdinu jubaarun walbi'ru jubaarun. Almacdinu meeshii macdinta laga qodayey, macdintii jubaarun hadur weeyo, wax ka soo qaad iyo dhib iyo damaan ma laha wixii ka yimaada. Walbi'ru ceelkuna jubaarun, waa lafdiga xadiidka ay noo soo socdaa. Ceelkuna isaguna saasoo kale jubaar waa bimacnaa hadar, waa dee wax ka soo qaad, damaan ma laha, magdhow ma laha, waxba kama imanayaan ceelkii. Bal xadiidkan horta gaadhaynaa. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaثna Laythu qaala xadaثna bnu Shihaabi can Saciid bni almusayibi wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: alcajmaau waa xayawaankii. Dee alcajmaana waa ka aan hadalka lahayn een had lahaynba, taas baa alcajmaa laba idho, waa bahaa'imtii xoolihii ka soo qaad. Jarxuhaa dhaawaceedu markaa mana aha tani maqsuud une, waa itilaafkeediiyo wixii ay geysatay dhib ee kaba yimaadaa. Jubaarun hadur weeyo, wax ka soo qaad ma laha iyo damaan. Walbi'ru ceelkina jubaarun, isaguna wixii ka yimaada ceel oo ama ruuxu dee meel milkigiisa ayduu leeyahay ama mawaata ayuu ceel ka qoday, waxa dee markaasoo waa meesha uu isagu lahaaba waxbaa ku dhacayoo ama ruux baaba kuba dhacay, maaha dariiqii ay dadku muslimiintii ay marayeen ama dadku ay marayeen wixii laga qodaa kuma jiraan, kumana jiraan ruuxa kale milkigiisii wixii lagaba qoday ee milkigiisii ama meel mawaato dee meelaha aan cidi lahayna ayuu ceel uu isleeya aad ku intifaacdeed ka qoday. Marka waxbaa ku yimi oo waxbaaba ku dhacay ama ruux baa kuba dhacay, iyada taasoo kale dee ninkaasaa qoday iyada ma noqonayso, dee jubaar isaguna hadur weeye. Bal masalada kolley mar baan wada suurayn doonaa. Walmacdinu macdintuna, macdintu waa meeshii dee iyaga wax lagala soo baxayay macaadinta lagaba qodayey, iyaduna jubaarun hadur weeyo. Ruux hadduu meel isagu uu leeyahay macdan kala baxayuu ka qodanayo ama meel muwaada ayuu ka qodanayaa, marka waa meeshii dee xaggii sharciga waa loo fasaxay oo ma'duun buu yahay, maaha meel aan loo idmin, waxbaa ku noqday wax ama cid baa kuba dhacday. Bal markaa ruuxii caaqilkaa, ilmo yar maaha, ruux waalan maaha, meel halisuu ku og yahay uu dad u qariyo, meeshu ay halisteedayna may ahayd, waa meel caadiyay ahaydoo ruux baabuu u dirtay oo dee ka shaqaynayay, amase ruux baa si kale uguba dhacay meeshiina wax iyada dhib uu qariyey iyo halis meel ay ku jirto u qariyey ma jirto. Ruuxana ruux waalan maaha, ruux oo aan caqligiisiba ruux yar ma aha oo dadka caynkaasa maaha, waa ruuxii caaqilka ahaa ee isagu tashanayay, ikhtiyaarkiisana hawshii kula imanayay, ama ha u kaalmaynaya ama ajiirba ha u noqdo, taasba weeye. Ceelkiiyo iyaduba waa isla xukumkaase, jubaarun hadur weeyo, iyada halkaa damaan kama imanayo iyo magdhow kama imanayo. Bal taasba lafdiga xadiidkuiyo. Wa fi rikaasi lkhumuso, wixii la hele ee dad hore iyo ummado hore ayaa ka tegey, waa lacag baaba meel dee maaha dad muslimiin oo aataartoodii la arko la odhanayo iyagay ka luntayoo waxoodii wax dad lagama dhigayo, waa dadkii hore waxyaalihii aathaartooda ahaa ee dhulkaa la faqayo loogu tegay ee lagaba helay, rikaas baa lagu magacaabaa. Shan meelood meel baa ka waajibaysa. Macnaa wuxuu hadduu aba lacag ka soo qaad, dahab ka soo qaad, fido ka soo qaad, ruuxu bur uu qodanayo meel uu qodanayo tego, waa aathaar hore iyo dad horena waxay aaseen oo dee Maalik imika la yidhaaho waa Maaliggaas oo ayaa le mama jirto isagiibaa. Markaa wuxuu hadday nisaabkii gaadhaan sekadu ay kaga baxaysay, Shan meelood meel baa isaga lama eegayo sanad inay ka soo wareegto, waa waxaa dhibyaraanta ku soo galay. Wixii uu helay shan meelood meel buu bixinaya, ama masaariftii zakada ha lagu bixiyo, horeynu saka ugu soo maray, ama dee ha lagaba dhigo masaalix caam ha lagu bixiyo, cala ikhtilaafi ahlilcilmi. Afarta kale isagaa iska qaadanaya. Marka rikaaskaasna waxaa ka imanaya shan meelood meelaan, inta kale isagaa leh, oo bal matalan taaba wey. Baab kale inoo dambeeyo inoo soo socda oo baabkanuna, laakiin bal waxa weeye masalada suuradeedu waxa weeye xayawaanka aan iska dib dhigano, alcajmaa iyo imaka wixii xooli dameer uu leeyahay, faras uu leeyahay, neefkii geelaha ama wixii iyo xayawaanka kale dee iyagu hadlahayn, wixii ka yimaadee talafa xukumkoodu muxuu yahay? Waa ka uu inooguba bilaabay may halkan xadiidku uu ku bilaabmaye, laakiin baabka dambuu taa u dhigan doonaa, masaa'il tafsiirana uu gelin doonaa. Laakiin labadan arrimood ee kale waxa weeye ruuxu haddii uu bal matalan aan waa ceelkii imaka aan la garanayn cid laba haddii wixii ku dhacay, cid qoday lama garanayo, ama ruux baa isagu qotay, milkigiisu ka qotay, ama meel mawaadku kaba qotay, shaksi baa ku dhacay ama xayawaan kalaa ku dhacay, markaa kaasna talaf baa kaba yimi, damaan ruuxii ma saarna kol haddaan isaga sabab xaggiisa ka yimi iyo taqriir dadkii uu kuba kediyey iyo meel qarsoonoo dee dadkii aanay iskaba ogeyn oon la arkaynba ceelkii ilaa laguba dhaco aanay meeshu ahayn, isaga markaa waa taa dee ruuxina waa arkaya, way u muuqataa, bal taas damaan kaba yimaado weeye. Bal waana taa aan idhi insaankii ajiirka ahaa hadduu ruuxu waalan yahay damaan waa ka imanaya, ilmo yar hadduu yahay waa ka imanaya. Meeshani meel la ogyahay inay dumayso oo ruuxii aan u sheegina uu qariye uu yahay, damaan waa ka imanaya. Laakiin arrinkii caadiga ahaayee bal waxa weeyaan godkuna uu sidiisii ahaa, wax dhiboo lagu ogyahay aanu jirin, ruuxana ruuxa mukhtaarka ah aan cidna soo qasbin uu yahay, ijaaraba haba noqotee, markaan xagga sharciga eegna kaasna albiru jubbaar buu soo gelaya iyo almacdinu jubbaaro. Bal markaa waxa weeye waa dee umuurahaas kama yimaado weeye, hadur bay noqonaysaa. Ama arrinkaas waa taan macnayn, umuurtan kale ay noo soo socotaana ooba kan macdintiina waa taa meelaha macdina laga qoto weeye, ruuxii milkiisa ka qotay ama meel mawaata oo shaksi uu kuba dhacay, dee markaas halkaa hadur buu noqon. Ajirkii kaba shaqaynayana markuu sifadaa yeesho, dhib la ogyoo la qariyeyna aanay jirin, iyaduna xukunku taasuu noqonaya. Baabun alcajmaau waa xayawaankii bahaa'imtii aan hadalka lahayn, aan hadlaynba, jubbaarun iyaduna wixii kaba yimaada xaggeeda damaan ma laha, hadur weeye taas. Xadiidkeedii waan soo maray, xadii waanu soo celin doonaa, laakiin aathaar buu horreysiin doonaa a'immada barhkooda uu inooga soo noqonayo ama dadkii salafka ahaa, oo wuxuu ihi waqaala ibnu Siriin, Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen, dee isagu waa taabici, taabici dhaxaa, asxaabka taabiciin ka waaweynaa way jireenoo sheekhyaba u ah, asxaabna way jirtay barhkooda uu soo gaadhay oo dee markaas Abu Hureyriya amtaashiiyo nadaa'irtiisii, marka waa dadkii culimmada ahaa ee bal waxa weeyaan ka horreeyey una uu soo gaadhay, waa wixii uu ku arkay. Kaanuu waxay ahaan laa yudaminuuna, may xukminayn damaan iyo magdhow in laga bixiyo min annafxati haraatida, oo neefkii geelaha matalan ka soo qaada ama xaya neef kaleba, hadduu ruux maaha jeenigii kumuu dhufan uu haraatiyey, waa wax ka dambeeyo dhici karta ruuxa fuushana aanu arkahayn amase waxa weeyaan ruuxa hogaaminaya aanu arkahayn, taasoo kale haraatida damaan may u yeeli jirin oo magdhow halkaa wax kamay soo qaadi jirin wixii halkaase kaba yimaada. Wayudaminuuna waxay iyada laakiin ruuxa saari jireen oo magdhow ay u yeeli jireen oo magdhowgii ay kaba xukumi jireen min raddi alcinaani, ruuxii fuushanaa wax ee fuushanaa neef baa ka soo qaad, awr baa u fuushan yahay, farasiya waxbuu fuushan yahay, waa socdaa. Haddii dee si uu u socday dariiq buu lahaaye, xakamihii cinaanku waa hogaanka ama xakamihii weeye ama dee hogaankiina waa la midoon, ayuu soo qabtay isagii. Isagii baa markaa duwo qabashada uu qabtay ee uu soo celiyey isagii soo ayuu cid wax ku yeelay, ama jeeni ha ku dhufta ama taasunbuu wax kuba dhuftay, taasoo kale waa sababtiisa isagay tani kuba timo, taa magdhoway ka soo qaadi jireen wixii halkaa kaba yimaada. Bal masalada suuradeeda waa yar dambaysina, khaasatan madhabka. Wa qaala Xamaadun, waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, Abu Xaniifa iyo sheekhiisii weeye imaamka.
Laa tudmanu lama magdhabayo annafxatu haraatida, oo neefkii hadduu wax haraatiyo iyada lama magdhabayo, waa lugtaa dambe wixii uu ku dhuftay, ilaa an yankhusa inuu gujiyo uun mooyaane insaanun insaan addaabata, bimacnaa neefkii caadiga isaga socday ee isaga taagnaabaa ruux gujiyayo, markaasuu xaraatiyo cid buu wax ku yeelay, taa kii naakhiskaabaa magdhabaya, isagaa sababta lahaa, isagaa ku xambaaray tan inuu markaa insaan intuu gujiyo neefkii uu markaa haraatidaasi ay taa ka dhalata mooyaan, tiina ay cidi wax ku noqoto mooye, markaa lama magdhabayo. Wa qaala Shureyxun, waa qaadigii shayrika isaguna, Shureyx baa wuxuu yidhi, habeen dhowidna waan soo haynabe, laa tudmanu waxa weeye lama magdhabayo maa caaqabat wixii ay ciqaabteen neefkani ciqaab ahaan uu cid ciqaabayo uu ku sameeyey. Haddaba ciqaabta suuradeedii maxay tahay? Ba'dii xarfujarkahayd baan iska qadarayna, waa suuradii, waa bian yadribahaa inuu ku dhufto shaksi uu ku dhufto neefkii oo fatadriba birijla, iyaduna ay lugteedii ku dhufato. Wuxuu leeyahay tadag haddii ay dhacdo ruuxani isagaa waxaan geystay neefkii, waxa weeye dee markii uu isagii waxaan ku dhuftay ee uu damaqsaday buu isaguna ama haraatiyey ama jeeni ku dhuftay ama wax kaleba uu kuba dhuftay, taasoo kale waa ruuxan ficilkiisii sababtii weeye, taa lama magdhabayo. Oo suuradan ma caaqabatan waa haddii daabadii ay ciqaab la timaado ay cid u ciqaabto, waxaweye lama magdhabayo wixii halkaa kaba yimi. Haddaba ciqaabta sabay noqonaysaayo suuradii baa tan oo an yadriba, haddii bian yadribaha waaba isagoo wax ku dhufta neefkii, markii uu neefkii wax ku dhuftay ayay fatadriba birijliha, iyaduna lugteedii bay ku dhufatay oo waxbuu ku noqday, isaga ciqaabtii weeye, isaga ficilkiisa kaba dhalatay. Ama taasoo kale dee waxa weeye isagaa sabab uu ahaayo magdhow halkaa kama yimaado, oo isagiibaa dee sabab uu ahaayo geystay waxaan. Waa Shurax iyadna xukm. Wa qaala Alxakamu Xamaadun, Xakam ibnu Cutaybe weeye, waa culimmadii reer Kuufuu tirinaya intube, iyo Xamaad ibnu Abi Sulaymaan waxay dhahay idaa saaqa almukaari, kii isagu awrkiraala ahaa mukaariga ahaa neefkan kiraynaya ximaaran hadduu kaxeeyuu dabada ka wado, calayhi imra'atun haweeney ay saaran tahay oo fatakhiru ay dhacdo, bal waa xukum, waa Xakam iyo Xamaad qowlkoodii weeyaane, laa shay calayhi korkiisa maaha. Tadna markaa maxay tahay? Nin baaba dee maka dameerkiisii buu kiraynaya, ruux buu saaray, dee ama haween ha noqoto ama ruux kale, isagu waa wadaa, caadi buu wadaayo, isagu wax dee keena intuu orodkii badiyey ama uu aada u kaxeeyey keena dhicitaankii maaha, waa socday oo caadi buu u socday oo wax dhiboo jiraana may jirinoo amar Ilaahu baaba ku yimi oo uu kaba dhacday. Ruuxana waa ruuxa ikhtiyaarkiisa ku fuulay, caaqilka ikhtiyaarkiisa ku fuulay, dee waxba looma raacayo. Waata idaa saaqa almukaari ximaaran calayhi imra'atun fatakhiru markaa oo fa hiya takhiru laa shaya calayh. Wa qaala Shacbiyu, isagu wej kale eg, Shacbi waa aimadii taabiciintuu tirinaya kolley masaladana, bal waxyaalihii yimi ee culimmada kalaamkoodii ahayd buu soo ururiyey, isagoo bal waxa weeye malaa halkan xanafiyada oo kala qaada daabada waxa weeye markay noqoto inay jeenigeeda wax ku dhufato iyo inay lugteeda wax ku dhufato qaado, midna yidhaah waxbaa ka imanaya, midna aan kaba imanayna, waa ishaarayaa haddii wixii dee lugteeda iyo dabadeeda ay ku dhufato ee halkaa wax ku noqdo ma magdhabayo, sababa haba noqotee, laakiin wixii afkeeda iyo jeenigeeda iyo waxyaalahaasa la magdhabayo ayuu a'immadii dee reer Kuufa ayay iyagana salafkooda ahayd buu tirinaya aqwaashoodiiyo taa kaba duwan malaa intaa weeyo. Shacbi baa wuxuu yidhi idaa saaqa daabatan, daaba hadduu kaxeeyo, faatcabaha waa daaliye, macnaa ka soo qaad dameerkaas waxbaa saaran ama dad ha noqdo ama wax kaloo dee alaaba iyaguna wax noqonaya, si xun buu u waday, uu daaliyey weeyaanoo markaasuu faatcabaha fa huwa daaminu, wixii halkaa ka yimaada haddii dee ay wax ka yimaadaan iyadii oo neefkan uu daaliyu sida xun u wadaa ama cid uu jiidho cid un waxyeelo, waa magdhabaya limaa asaabat wixii ay asiibtay. Wain kaana khalfa hadduu gadaasheeda yahay, waa neefka caadiga ah oo bal markaa waxna waa saaran yihiinba, ama wuu wadaa mutarasilan isagoo si degan u socdo, macnaa si degan weeye oo mutarasil macnaa waa hay-adiisii oo isagana si degan unbuu isaga socdaa, neefkina si degan buu u socdaa, wax dhiboo jira iyo wax daala iyo wax erina midna ma jirto.
Lama iyada markaa wixii taa ku yimi oo sida suurada horuu lahaa idaa saqal bukaariye, dee markaa ma magdhabayo. Intaasi waa aqwaashiye, bal xadiidkii waa kii hore oo markaa muxuu yidhi: Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbata can Moxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: alcajmaau caqluha jubaarun. Caqliga waa diyadiiyo wixii kaba imanayay, waa wax ka soo qaad ma laha. Waalbi'ru jubaarun waalmacdinu jubaarun wa fi rikaasi alkhumus. Masalada kole haddaan suuradeeda yar eegno oo kale, khaasatan xayawaanka markay noqoto, haddii neefkan ay cidila socoto, ama ha noqoto dabada ruux ka wada, ama ruux fuushan haba noqdo, ama waxaweye mid hogaaminaya haba noqdo, kaa la socdee neefka wada kii lahaa ha noqdo, ama ruux shaqaala ha noqdo, ama mid soo kiraystay haba noqdo, ama mid soo dhacaybe, wixii ay geysato waxaani aaladoo kale u yahay, isagiibaa fuushan dabada ka wada, isagiibaa hogaaminaya. Dee waxay noqoto waxaanuu isagu kolba gees u duwayo, wixii halkaa ka yimaada uu saaran yahay oo waa la magdhabayaa sidii ay u yimaadaanba. Waana qowlka kolley, bal madhabka haddaan eego taas bay tahay. Haddii laakiin aan iyadii lalaba socon, neefkan lalama socdo, waa keligeedba, wax dhiboo lagu ogaana iyadii maba jirto. Dee neefkani lafta xadiidkuba iyo neef daari, neefka dee noqdayba mid aan lahayn karahaynoo wax cunayo, wax baabiinayo, waxyaalaha aanay ahaynoo tahay taas ruuxii lahaa inuu hayo. Bal iyada taasoo kale dee waa taa waxay leeyihiin waxa kama yimaadaan oo damaan kama imanayo, alcajmaau jubaarun taasay ku xambaarayaan. Xadiid kale asxaabu sunan ay wariyeen oo xadiidkan malaa takhsiis kuba noqonaya, waxay ahayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh saxaabi Baraa ibnu Caasim la odhanaya hal buu lahaa malaa hadiyo goor dee waxa weeyaan beer ha u dhacdo oo taasoo kale iyo beer bay gashay ama bustaan bay gashay oo markaasay daaqday oo dee wax baabiisay. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la isula yimi oo wuxuu rasuulka Ilaahay xukumay xukum guud oo dadka beeraa leh waxaa korkooda ah beerahooda inay maalintii ilaashadaan, ina xayawaankii iyo xoolihii waa la daaq geynayaa, aqaladii un laguma haynayo, waana waqtigii la daaq geynayay, waa maalintii la soo daynayay. Markaa dadka beeraali waa inay beerahooda ilaashadaan, xoolaha dadkaliina habeenkii waa waqtigii la xaraynayey, inay habeenkii daayaan maaha, waa inay habeenkii iyaguna xareeyaan. Marka taasi maxay ka dhigan tahay? Dee waqtigii xooluhu ay xaroon jireen hadduu ruuxu xoolihiisii dabadda u daayo beeri dadka soo daaqda, uu magdhabayaa weye, uu magdhabaya. Waqtigii iyadu maalintaa ee la sii dayn jiray ee xoolaha la dareerin jiray, dadkii beeraha lahaa hadday beerahoodii ilaashan waayaan, dee waxa weeyaan iyagaa gaboodfale xaggaa uu kaba yimi oo wixii maalintii markaa dhaca, kol hadday waqtigii dee iyaga la sii daynaya ay tahay, dadka beeraalina beerahooda waqtiga ilaashanayana ay tahay, wixii kaba yimaada markaa lama magdhabayo. Bal taas baa xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen nooguba yimi, oo markaa ay tahay qolo kastaaba waajibkoodii inay ka soo baxdo, xoolahana waqtigii la foofin jiray la dabadda la geyn jiray dee in la daayo oo markaas dadkii kale ee wax lahaa ay waxoodii ka ilaashadaan. Habeenkiina dadku way hoyanayaane dadkii xoolaha leh ay xaraystaan oo aanay habeenkii sii dayn, oo hadhow hadday habeenkii sii daayaan ama ay halkaa meelaha dadka waxoodii soo daaqaan, dee iyagiibaa magdhagu imanaya. Marka bal xadiidkaas bara waa inoo khaas yeelayaa. Alcajmaau jubaaruna waxay noqon waa awqaadda qaarkeed, saxaaladaa markaa habeenkii oo kale waa laga soo reebayaa, markaa uu ruux wado gacanta uu ku hayu wadana waa laga soo reebi. Marka xaalaadkii kale ayaa taa aan kuba xambaaraynaa. Wa firkaas alkhumusna xukumkiisa wata aan aragnay. Baabu ismi man qatala dimiyan bigayri jurmin. Wuxuu u baabaysan yahay bayaani ismi man shaksi dembigiisa caddayntii la caddaynayay qatala dilay dimiyan ruux gaala oo laakiin muslimiinta cahdi la leh, ama ha noqdo kuwa ahla dima laydhaah ee ballanta iyo cahdiga laba leh, oo ujeeddadu jinsi ay bixiyaan oo dhulkiiba ay degan yihiin oo dee xuquuq bay ku leeyihiinba, ama ruux cahdi uun lala galay, ama dad ruux muslimiinta ka mid haba noqoto mid keliye ammaan uu siiyo, ammaan kuba soo galay, kaafiisaa ku soo gelaya waddankii ayaaba kaba mid ah. Bal taas buu baabkeedii yahay dilka la dilo, waayo lama laha dhigooduna markaa in la daadiyaa ma bannaana, xoolahoodna in la dhaco ama si un looga khiyaameeyaa ma bannaanee, dembiga ka dhalanaya Ayuu baabkiisii yahay. Xadiidkana hore jihaadiya baan ugu soo maray, laakiin halkaa dimiyan uu yidhi man qatala mucaahadan, waana lafdiga xadiidka ayuu ahayd. Xadaanaa Qays bnu Xafsin qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi qaala xadaanaa Alxasanu. Xasankani waa Xasan Albasri, ma Xasan ibnu Camrin Alfuqaymi weeye. Qaala xadaanaa Mujaahidu can Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Oo Mujaahid ibnu Jabre xadiidka wuxuu ka warinayaa saxaabiga aabihina, saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Qaala markaas saxaabigaas baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man qatala ruuxa dila nafsan naf dila mucaahadan lala cahditamay, ujeeddadu dadka muslimiinta ama dee caqdi dima meeshii ha jiro oo dadka dhex deganee iyagu bixinaya dee wixii jizyadii intay bixinayaan xuquuqdaa yeeshay ha noqoto, ama cahdi uunsa dad iyagiyo muslimiintii uu heshiis dhex maray inaan la dagaalamin, maaha dad la dagaal kaba dhexeeya inaan la dagaalamin oo taa laguba heshiiyey, ama ruuxii musta'mankaa ee ammaanka la siiyey, adugu waa kaasun intaba uu caam yeelayaaye. Ruuxa dila waa biqayri xaqin, sheekhaa qayday biqayri jurmin, dembi la'aan, waana sida dee qawaaciddu keenaysa laftiga xadiidkii aanu laba socon. Ee waxa weeyaan isagoon wax uu geystay oo uu dil ku mutay aanu jirin dila, lam yarix ma urinayo raa'ixata aljannati, jannada urteeda ma urinayo. Wa ina riixa urta jannadana la yuujadu waxaa la helaa min masiirati 40 caaman, 40 sanadood in loo socdaa laga uriya. Waa 40 sanadood in haddii la socdo 40 sanadood loo socon lahaabaa urteedu gaadhsiisantoo laga urinaya. Urta jannadana ma helayo, janno waa laga dheeraynaya, waa kaba fogaanaya inuu gale iskaba daaye, urteediina ma helayo. Taasba weyn. Kolley nafyigana culimmada waxay ku xambaareenuun waxa weeyaan walow lafdigu caam yahay dee inuu wakhti ku khaas yahayoo waxaa qawaaciddii shareecadiiyo nusuusteedaan kuba haynaa oo inooguba sugan ruuxu kol haddii uu dembi kabiiro uu ku dhacay, ruuxii muwaxidkaa dembi kabiiru ku dhacay kuma gaaloobayo. Horena waxbaan ugaba soo maray. Markaa dembiga kabiiradaa kol haddaanu ku gaaloobahayn, dee hadduu naar galuu dembigii uba galaba, yoman ma uu ka soo bixi doonaa, naar uu ka soo bixi doonaa, janno waa geli doonaa. Kol haddii isagoo Islaam loo xukumayo uu dhintuu muwaxidnimo kuba dhintay, dembiga kabiirada anaanu ka toobadkeenna uu dhintay, haddii bal naarba uu galana dee muddo ha kuma jiro, ninba inta dembigiisu ahaydoo ha lagu dahire, marka dambe waa ka soo baxaya, markaa dee janno waa urinaya waana gelaya. Waxay noqonaysaa zamanka dee waxa weeyaan aanu dee naar janno gelahayn ee waxa weeyaan taas iska daa janno inuu galee, urtii jannadana ma urinayo. Bal matalan taa dee waxay taasna tilmaamaysaa un dadka iyagu muslimiinta iyagu cahdiga laleh ama ahla dimaa ah ama ammaanka la siiyey, dhiiggooda iyo maalkooda iyo waxyaalahaasiba xurmo ayay leeyihiin iyo cusmay leeyihiin. Ciddii biqayri xaqin ku dishana maaha dee gaal buu dilyaan loo qisaasinbe, laakiin dembigaa weyn iyo waciidkaa weyn ee xadiidka inooguma sugan ayaa isagii haleelaya weeye. Baab sharaxna bal eegta waqti saasa ma yarhayo, khaasatan riwaayaad yimi oo 70 sanadoodii baa laga uriyaa iyo 500 oo sanadood iyo 100 sanadood iyo intuba alfaaday yimaadeen. Bal markaa kolleyna Xaafid Ibnu Xajar siduu kuba jamcinaya, aymo kalena waxa kaba soo naqliye, wuxuu leeyahay waxaa ii muuqda uun 40-ku waa inta ugu yaree bal waxa weeye urteeda lagaba uriyo, waa 40 marka loo jiro. Intaa inka badanna way noqotaayo dadkan bay ku xidhan tahay xagga fadliga iyo ajriga iyo waxay leeyihiin bay ku xidhantao. Dee kuwa ugu darajo yar waa kuwa bal matalan 40 sanood in loo socdo kaba urinaya, intii intaa ka badan aan ka urin karayn, kuwa iyagu intaa fadligu kaga badayo urtoodii Ilaahay gaadhsiinaya iyagoo 70 sanood in loo socdo uba jira ama in kaba badanna way jiraysaayo. Waa taas buu kuba jamciya riwaayaadkaasi, waa eegan doontaa insha Allah waxyaalaha uu yidhi. Baabun laa yuqtalu lama dilayo almuslimu bilkaafiri. Oo xadiidkii hore waxaan kuba soo marray waciid adag iyo goodi adag oo ruuxa ruux gaala biqayri xaqin ku dilayo aan muslim muxaarib ahayn, muslimiinta dagaal ka dhaxeeyo, waciid adagoo uba yaalo janno inaanu urinaynba urteedii gelid iskaba daaye. Marka halkana muxuu yidhi, iyadoy taasi jirto oo waxa weeyaan waciidkaasi uu jiro oo dembigaa weynna uu kuba dhacay, haddana qisaasi miyay ka imanaysaa labada dhexdooda? Tiibuu inoogu caddaynayaayo muslim iyo gaal dhexdooda qisaasi kama imanayso. Markaasuu baabkan u dhigtay Oo waciidkaa horena uu daba dhigay. Baabun laa yuqtalu, lama dilayo, almuslimu bilkaafiri, ruuxii muslimkaa gaal looma dilayo. Manaa gaalkii xarbiga ahaa dee hadalba ma jirto oo kaas isaga wax ka imanaya ma jirto, dagaal baabay naga dhexeeya. Laakiin gaalkaa mucaahadka ah ama ahla dimaa ahaa, dee waa kaasoo hadduu biqayri xaqin ku dilo, waciidkaas inaanu jannada urteeda oo meel dheer laga uriyo urinayn aynu kuba soo marray. Haddana taasi haba jirtee, hadday qasdiyadina way ka imanaysaa, dee naskii qur-aankaaba suuratunise kuba sugnaaye horeynu u soo marray in ruuxa gaalkaa marka la dilo ee cahdi nagaba dhexeeyo ay diye iyo magi ay ka imanaysa, bal matalan taasna horeynu u soo marray. Laakiin markay noqoto qisaas, kolley waxaa la eegaa dadkan laysu qisaasaya inay siman yihiin oo takaafu kaba dhexeeyo, muslim iyo kaafirna maba sinoo tii markaa qisaasimi diyadiibaa iman, waciidka kalena waa imanaya, laakiin dee ma imanayso in laysu qisaaso. Taas buu yidhi oo muslimkii looma dilayo gaal uu dilay. Xadaثana Axmed bnu Yunusa qaala xadaثana Zuhayru qaala xadaثana Mudarifun ana Caamiran xadathahum can Abi Juxayfata qaala qultu licaliyin xa waxadaثana Sadaqة bnu lfadli qaala akhbarana bnu Cuyaynata qaala xadaثana Mudarifun, waa Mudarifkii hore iyadoo Dariif, qaala samictu Shacbiya, halkii ana Caamiran xadathahum yidhi unbaa Shacbi uu yidhi waa Caamirkaas yuxadiثu qaala samictu Abaa Juxayfata. Xaafid ibnu Xajar halkan wuxuu bal sheegayaa nusqooyinka qaarkood inay sidani dhacday Axmed ibnu Yuunus, haddana marka dambe Sadaqatu bnulfadli iyadoo xayna ay dhex taalo, nusqooyinka qaar bay dhacday buu leeyahay. Laakiin wuxuu ka dhigayaaba intooda badan dariiqa Axmed ibnu Yuunus waynu soo maraye, intooda badan halkan waxaa dhacay ruwaadda Bukhaari dariiqan Sadaqatu bnulfadliun, waayo ka Axmed ibnu Yuunus u horreeyey hadalka markuu bilaabay xadaثnaa Sadaqatu bnulfadli baabuu isagu dhigtay ee muu dhiganba, markaasuu intan sheegay inay nusqooyinka qaarkood dhacday, waana tahay aniga iguba sugan. Wuxuu yihi qaala samictu Abaa Juxayfata, saxaabiga Abaa Juxayfaan maqlay, Shacbi waa ka maqlayo, qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Caliyan radia allahu canhu, Cali bna Abi Daalib, oo waxaan ku idhi hal cindakum agtiinna ma ku sugan yahay shay-un shay oo mima laysa fi lqur'aan? Habeen dhoweyna waan soo haynay, kitaabulcilmina waan kuba soo maro riwaayaadka xadiidka uu leeyahay, ee waxaanay ahayd un waqtiyadaa Cali bna Abi Daalib khilaafadiisii ayaa nimankii shiicada ahaa ee waqtiyadaa soo baxay ayaa barhkood sheeganayeen aalubeytka Cali dee uguba horeeyo in cilmi iyo waxyaalo rasuulka Ilaahay iyaga uun uu kula dardaarmo, uu ku khaas yeelo, uu baro, dadka kale aanay aqooni inay jiraan. Tii baa deeta keentay imaamkii amiir almu'miniin markaasoo Cali bna Abi Daaliba in la weydiiyo oo la yidhaaho bal haddaa aalubeytka tihiin shay aan qur'aanka ku sugnayn kan dee dadka ka wada dhexeeya agtiinna ma ku sugan yihiin? Wa qaala Ibnu Cuyaynata maratan, Ibnu Cuyaynana waa riwaayada dambu inoogu sugan yahay oo Zuhayr beddelkii. Ibnu Cuyayna isagu mar riwaayadiisa wuxuu ku yidhi maa laysa cinda annaas, halkan mima laysa fi lqur'aan, maa laysa cinda annaasi, waxaan dadka kale aanay hayn oo cilmi ah oo idinku idiin gaari, taasi ma jirtaa? Faqaala Cali baa wuxuu yidhi waladii Ilaah baan ku dhaartay falaqa alxabata wa bara'a nasaba, xubuubtan aan beerano weeye, dee waxaa engegan baa markaa meeshii lagu rido ayay dee kala dilaacaysaa, nabaadkii ka soo baxaya iyo zaracii ka soo baxaya. Ilaahay haddaba xabada kala dilaaciyey, dee cid kaloo kala dilaacin kartaa ma jirtee, Ilaahaasaan ku dhaartay. Wabara abuuray nasabata, naftana isagu abuuray. Maa cindanaa agtayada kuma sugnaa ilaa man fi lqur'aan, qur-aanka mooyaane iyo dee axaadiidta la wada warinayo mooye, wax noo gaara oo rasuulka Ilaahayna u gaar yeelay ma jirto. Ilaa fahman, fahm mooye, yucdaa rajulun fii kitaabi, taasna waa qayb Ilaahay bixiyo oo dadkeenna dee wada jooga ama meel isugu wada yimi ayaa ninba intii Ilaahay fahamka kaga arsaaqa ayay jirtaa. Saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba joogtay iyo dadkii ka dambeeyey ayaa dee aan isku fahmahaynoo badhna xadiidka ay rasuulka Ilaahay ka maqleen iyo aayaddii intaa daahirkeeda unbay kaba garanayeen oo ay ka fahamsanaayeen. Kuwa qaarkoodna faham baa Ilaahay u furayoo xadiidkaa keliya laga yaabaa inagu 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo aan ku laqbayne, dee anaa yaroo koobana inay barhkood dee tiriyaan inta faa'iide kuba suganoo ama xadiid keliyaba dee kutub gaara ama aayad keliya kitaab gaara lagu khaas yeelo fawaa'idda iyo axkaamta ay leedahay oo kale ah. Taas baa waxa weyn. Bal xadiid aynu marar soo marro oo xadiidkii ninkii haweenaydiisii Ramadaan uba tegay oo kale.
Markuu soom joogo ayuu Bukhaari xaafid ibnu Xajar muxuu soo sheegaa in 400 oo faa'iido bar ay ka soo saareen. Waa 400 oo faa'iido, waa taasoo kale. Waxaa taas dee nina waxa weeyaan intan buu ka fahmayaa, wax kale kama fahmayo. Haddaba kaasi waa qeyb Ilaahay oo kuma khaasa aalubeytna, kuma khaasa dadkana, kuma khaasa. Ninkii Ilaahay fahmi ziyaadaha kitaabkiisa ka siiyaa waa gaar taasi oo dadka waxa weeyaan dee dadkay u dhaxaysa. Iyo wamaa fi saxiifati, waxa waraaqdan ku sugan oo waraaq galka seeftiisa ku jirtay oo uu hayay rasuulka Ilaahayna uu ka qoray. Qultu waxaa idhi: wamaa fi saxiifati, saxiifada maxaa ku sugan, waraaqdan maxaa ku qoran? Qaale wuxuu ihi: alcaqlu, waa magta diyaadka iyo marka cid la dilo bal markaa magtisay noqonaysa iyo dee qaybihii kale aan nafba aan ahayn. Wa fikaakul asiiri, ruuxii muslimkaa ee la qafaashay ee cadow gacantiisa ku jiray inaan lagu eegan oon lagu dayna lasoo furto, asiirkiina lasoo furto. Wa anlaa yuqtala, inaan la dilin weeye halkan maxalushaahidka, muslimu ruux muslima bikaafirin gaal aan loo dilin, oo ruux muslima gaal aan loo dilinoo markay qisaas noqoto dee diyadii way imanaysaa, dembigiina waa imanaya bikayri xaqin haddii lagu dilay. Laakiin hadday noqoto dilkii ruuxan muslimkii markuu nin kaloo muslima uu camdi u dilaa la qisaasi jire, gaalkii looma qisaasaya, laakiin diyadiisi iyo waxyaalahaas, waayo xaggii diineed ayay ku kala tegeen oo aan takaafu iyo isku midnaansho iyo sinaansho xagga aanu kaba dhaxayn. Walaa yuqtala muslimu bikaafirin, gaalna inaan loo dilin muslim, markaa muslimna inaan ku gaalo loo dilin. Xadiidkuna waa taa aynu hore usoo marray. Baabun idaa ladama, hadduu dhirbaaxo, almuslimu ruuxi muslimka yahuudiyan ku yahuudiya cinda alghadabi, cadho agteed buu dhirbaaxay. Macnaa ku yahuudiya waa mithaal, waa gaalkii uu cadhooday ama isagii dee wuxuu sameeyey kaba cadhoodo, waa dhirbaaxay. Maxaa arrin iyo xukum noqonaya? Rawaahu Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ujeedadu qisaasi miyay waajibaysaa saa ahludimo oo kale? Qisaasi miyay waajibaysaa iyadaynu soo marray ladmada inay qisaas keenaysa haddii la qadari karo oo aan dee la kala badin karin ee la isleekaysiin karo? Taasba weeye. Xadiid aynu soo marnay weeye xadiidkan uu tilmaamayaa. Axaadiidtii ambiyada baan kuba soo marray, waa iyadoo nin muslim ahaa oo ansaar ahaa nin yahuudiya uu dhirbaaxee, laakiin waa tan riwaayo kaleba oo Abu Saciid warinaye. Markaasi xadiidkaasi waa ku jira. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri, can Camr bni Yaxya can abihi can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tukhayiruu, ha kala fadilina, bayna alambiyaai, ambiyada ha kala fadilina. Oo ambiyadii ee sababta xadiidkuna waa kan noo soo soco, markaasaan laftiga eegi doonaa. Xadaثna Moxamed, imaka intaa uu koobay, riwaayo labaad buu u laabmay. Sufyaan way isugu imanayaan ee ka horena Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn buu ahaa, midna waa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, laakiin dariiqii Sufyaanu weeye, waa Sufyaan Thawri. Lafdigaa hore uu ikhtisaariyey, kan buu dhameeyey. Xadaثna Sufyaan can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu min alyahuudi, yahuud ahaabaa, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam uu yimi. Qad ludima, ninkaasoo la dhirbaaxay, wejhu, wejigiisa la dhirbaaxay. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina rajula, nin, min asxaabika, asxaabtaada kaba mida oo min alansaari, ansaar ah, ayaa qad latama, dhirbaaxay, wejigaygii dhirbaaxay. Waa rasuulka Ilaah buu soo ashkato tegey. Ruuxii dimiga ahaa iyo saasoo kale haddii wax loo geyso nin muslima uu ka ashkatoonayana, xaakimkii muslimiinta waa u tegaya, waana u ashkatoonaya oo dacwadiisii xaakimkiina waa inuu maqlo, dacwadiisuu dhegaysto. Faqaal, markaasuu yidhi, faqaala: idcuuhu, ninka dhirbaaxay u yeedha. Fadacawhu, way u yeedheen. Faqaala wuxuu idhi: alladamta, miyaad dhirbaaxday, wejahu, wejigiisii miyaad dhirbaaxday, ninkan miyaad dhirbaaxday? Ina ninku hebel baa waxaa igu sameeyey uu kuma dhaqaaqayo, qaadiga wax kuma xukumayo. Kii kalena waa inuu dhegeysto, xataa hadduu ninkan isagoo dhib la arkay, isagoo markaa ishiisii gacanta ku sitaba uba yimaado, markaasun inuu xukum rida maaha, kii kalena waa in la maqlo, ooba intaasoo isaguba wax ka weyn uu qabo. Wuxuu weydiiyu: ninkan miyaad dhirbaaxday wejigiisii? Qaala wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, waanu jirtay uu dhirbaaxay. Innii anigu marartu, waxaan soo maray, bilyahuudi, yahuud, fa samictuhu, waan maqlay ninkan oo yaquulu leh: waladii istafaa Muuse cala albashar, Ilaah baan ku dhaartay Nebi Muuse dadka ka wada doortay. Qaala faqultu, Waxaan ku idhi markaa ninkii baan idhi waxba iska waa kaa calaa Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ma Muxamedna miyuu ka fadli badan yahayoo Ilaahay muu ka doortay Muxamedna? Adigu dee isagina taas buu idhi. Qaala wuxuu idhi fa akhadatnii qadbatun, hadalkaas baan ka cadhoodayoo waaba rasuulka Ilaahay daraaddii buu cadho cadha ay qabatayoo faladamtu, markaasaan dhirbaaxay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa tukhayiruunii bayna, war aniga hay fadilin oo ambiyada kale idinkoo iga dhex soocaya hay fadilina, oo taas ambiyadana hebel baa hebel ka fadli badan iyo kolley Ilaahay waa kaa yidhi fadalna bacdahum calaa bacd, rususha Ilaahay baa kala fadilayba, waanay kala fadilan yihiine. Laakiin marka laga hadlaye la leeyay markaa dadkii ay kaba hadlayaan tafdiilkooda, haddii tafdiilka uu ka dhalanayaan tanqiis, iyadoo dee kii lalahaa waa laga fadli badan yahay hoos loo dhigayo meeshii uu ka dhalanayo, arrintaasi ay ka dhalanaysa waa wax la diidayo oo bal matalan taasoo kale iyadoo tafdiilkaasi joogo. Laakiin takhyiirkii hadduu kaba dhalanayo in loo arko kii laga fadli badnaa mid hooseeyo oo darajadiisu Ilaah baaba fadilay oo rasuul kaba dhigay ay liidato ama ay hooseyso, waa ka la diidayo. Aniga ha iga fadilina ambiyada ayuu yihi, fa ina annaasa dadku yascaquuna, markaa qiyaamada suurta la afuufo waxa weeye waa la miyir beelayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa suurtaa bacdigii. Fa akuunu waxaa noqonayaa awala man yufiiqu, ruux soo miyirsada ka ugu horeeya. Faidaa ana markaan soo miirsadaba wuxuu baaban arkayaa biMuusa, Nebi Muuse oo aakhidun haysta biqaa'imatin tiir min qawaa'im alcarshi. Wuxuu baaban arkayaa markaan anigu miirsado Nebi Muuse oo taagan oo tiir tiirarka markaa carshiga ka mida ku dhegan oo haysta. Falaa adri, ma garanayo, afaaqa qablii, dee in Ilaahay fadli ziyaadaha siiyeybo aniga hortay uu soo miirsaday isagoo rasuulka Ilaahay dad oo dhankii ugu horreeyey, am juziya, ama juziya in lagu abaalmariyey bisacqati duuri, dee adduunyada intii uu joogay ayay sacqadaas iyo miir la-aantani kuba dhacday, oo markii uu yihi rabbi arinii andur ilayk, uu yihi bal iskay tusi aan ku arko, hadalkiisii markuu maqlay Ilaahay yidhi bal buurtaas eego, hadday buurtaasi sideeda ahaato waad arki doontaa. Buurtii markay burburtay uu suuxayba, miyir beelay. Taas haddaba taa in abaal loogaba dhigay oo way u horreysay tan dambe laga daayey oo marka horeba aanu isaga sacqadu ku dhicin iyo dee inay sacqadu ku dhacdaye laakiin uga soo mirsado, macnaa fadligaasuu leeyahay, darajadaasuu gaadhsiisan yahay, aniga hayga fadilina rususha kale. Xadiidkan hore baynuu soo marray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Allahuma ya munzila alkitaabi mujriya asaxaabi haazima alaxzaab, allahuma hzim alyahuuda waman shaayacahum, allahuma ansur ikhwaanana alfalastiiniyiin, allahuma rudda kayda acdaa'ihim fii nuxuurihim, allahuma rudda kayda acdaa'ihim fii nuxuurihim, allahuma ansurhum nasra mu'azara. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.